Kulanti aboon daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Muqdisho ka bilaabaya qorshe la yaab leh. Dalabka loo diray Muuse Suudi iyo tallaabooyinka la qaadaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya muddo kadib waxay soo bandhigaysaa awooddii ugu ballaarnayd ee xagga difaaca ciidanka cirka. Turkigu waxa uu qorsheynayaa tillaabo laga yaabo in dunida kale ay ka caraysiiso. Puntland waxaa ka bilowday kacdoon ka dhan ah maamulka talada haye ee Siciid Cabdulaahi Deni. Sagaalka qodob ee khatarta badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuse Fane iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku kaliyoobeen difaacidda qadiyadda wadajirka dhuleed iyo ummadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin deg deg ah ayuu u diray dalalka caalamka. Soomaaliyana waxa uu kula dardaarmay hal arrin oo ay tahay in la wada ogsaanaado oon dowladiisa lagu dhaliilin. Guddiga dabagalka iyo sidoo kale xaqiijinta xisaabta 4tii sano ee lasoo dhaafay ee maaliyadda dowladda ma la kulmi doonaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsana hay-adaha dowladda oo xisaab xirka hore u diiday? Waxaan idiin haynaa kulankii guuldaraystay ee ka qabsoomay Muqdisho. Intaa daawateen waa qayb kamid a qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawada aan ugu cusub tahana, janalka Dhambaalka Wararka subscribe saar, sidoo kalena page-ka Facebook isla Dhambaalka Wararka ayaad nagala socon kartaa. Hanu ku bilownaa taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay arrin la yaab leh, islamarkaana waxay fariin gaarsiinayeen markan Muuse Biixi, waa Muuse Suudi Yalaxow oo kamida golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo laga duulayo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee qorshaha guri dhisidda iyo sidoo kale munaasabka uu mudan yahay Rooble oo dalka doorasho soo gaarsiiyey sida ay aaminsan yihiin taageerayaashiisa, ayaa ah arinta loolanka adag ee maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ay wajihi doonto. Taageerayaasha Farmaajo ayaa doonaya in ay dhisaan hotel dheer, islamarkaana ay doonayaan inay ka taagaan aagga xeebta ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyagoo weliba fariin gaarsiiyey Muuse Suudi oo aaggaasi degan, islamarkaana ay doonayaan in uu ka iibiyo ama uu siiyo qeyb ka mida dhulka aagga Mirnaayo oo uu ku fadhiyo senatarku. Waxay sheegeen in Roble uu ahaa shaqsiga kaliya ee sida saxda ah u gutay waajibaadkii saarnaa, iyagoo weliba ugu magacdaray kani waa ka jawaab celinta hantidii qaranka ee la boobay iyo sidoo kale abaalgudidda badbaadiyaha wadanka, waa sida ay boorarkooda ku xardhayaan diyaargaroobayaasha hadda Muqdisho iyo meelo kala duwan oo ka tirsan dalka xilligan diyaargarowga ka wada. Dadka sidaas u diyaargaroobaya islamarkaana xoogga saaraya arrintan waxay u badan yihiin shacab ka soo jeeda deegaanada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka, waa dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaargarow ballaaran oo ka socdo magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalalka caalamka sida London, Washington iyo meelo kale ayayna yihiin. Sidoo kale meelaha qurba joogta Soomaalida iyaguna ay diyaargarowgan ka wadaan. Si walbaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in loolanka guri dhisida iyo sidoo kale magacaabista xubnihii dowladii hore ee Soomaaliya ee markaan la doonayo in siyaabo kala duwan ay loolankooda usoo bandhigaan ay magaalada Muqdisho wajihi doonto. Maamul goboleedka Puntland waxa uu wajahayaa xasaradii ugu adkayd, islamarkaana ah midda muddo laga baaqsanayay sidii looga hortagi lahaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku warhelay in la dejiyey sagaal qodob oo shirqool siyaasadeed ku noqonaya maamulkiisa, islamarkaana gacanta ka saaraya awooddii badnayd ee uu ku muquunin jiray siyaasiyiinta iyo hay-adaha golayaasha dastuuriga ee Puntland. Golo loogu magacdaray Golaha Wadatashiga Waxgaradka Puntland ayaa looga dhawaaqay magaalada Garowe, kaasoo adeegsan doona qodobo ay ka mid yihiin in Puntland uu ka saarayo hubanti la-aan ay ku jirto, islamarkaana uu qaadayo tillaabooyin dheeraada. Waxaa la aaminsan yahay in golahan uu qorsheynayo sidii uu xilka kaga xayuubin lahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo adeegsanaya tillaabooyin ay ka mid yihiin qalqalgelin bulshada guud lagu sameeyo, waa sida hay-adaha ammaanka Puntland iyo waxgaradkooda maamulka taageersanba uu aaminsan yahay, iyo sidoo kale in xubnahan ay sameeyaan.
Tillaabooyin ku aadan qabashada kulamo siyaasadeed iyo isku keenid bulsho si loo tuso aragti siyaasadeed oo ah halka ay ka dhaliilan tahay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. In doorashooyinku ay yihiin kuwo musuq maasuq iyo eex ku socda ayaa ka mid ah arrimaha ugu badan ee xilligan bulshada Puntland dhagaha looga shubayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya dhankiisa inuu fashiliyo dhammaan qodobadaas, iyadoo weliba goor hore la diyaariyey ciidamadii jawaabta ka bixin lahaa dhammaan cid walbo isku dayda inay kulamo ku qabato magaalooyinka kala duwan ee dowladda Puntland. Soomaaliya waxa ay dhowaan soo bandhigaysaa cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca cirka, kuwaasoo muddo tababarkooda iyo dhismahooda uu soo jiitamayay. Dowladda Turkiga ayaana waxaa la filayaa inay qaado tillaabooyin dunidu ay isha ku hayso. Waxaa dalal badan oo Afrika iyo dalalka Carabta iyo wadamo kale ay isha ku hayeen xiriirka sii xoogeysanaya ee dib usoo cusboonaaday ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay la aaminsan yahay in hoosu dhac uu ku jiray xiriirka labada dhinac. Dowladda Turkiga ayaa laga sugayaa in ay si rasmiya u howlgeliso cutubyada ciidanka qaranka ee xagga difaaca, kuwaas oo la siin doono agabyada ay ku howlgelayaan sida gadiidka cirka, iyadoo weliba weli ay jirto cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa la filayaa in uu wadanka Turkiga hordhigo su-aale ay ka mid yihiin natiijada ay kasoo hooyeen dhismaha ciidamada, ballanqaadyada aan fulin weli ee ku aadan xoojinta saddexda waaxood ee ciidamada xoogga dalku ay u kala baxaan, iyo in dowladda Turkigu ay kusoo koobantay oo kaliya tiro yar oo askar ah oo ka tirsan ciidanka lugta, halkaa aan si rasmiya loo howlgelinin, dadaal badan iyo maalgelin aan lagu sameynin cutubyada ciidamada badda iyo sidoo kale cirka. Waxaana la filayaa in arrintan ay horseedi karto in Soomaaliya ay hesho qeyb ka mida gaadiidka casriga ah ee cirka ay ku howlgelayaan ciidamada iyo saraakiisha tababarada kusoo qaatay meelo kala duwan oo Turkigu ugu horeeyo. Yoweri Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kusoo haray dalalka u taagan difaaca wadajirka Soomaaliya, iyadoo labadan hogaamiye ay ka mid yihiin dowladihii sanadihii lasoo dhaafay la aaminsanaa inay hoos u dhigeen xiriirkii walaaltinimo ee kala dhexeeyay Soomaaliya. Yoweri Museveni oo ka duulaya amaalka weyn ee Soomaaliya ay ku leedahay iyo sidoo kale sida labada dowladood ay isku garab taagnaayeen waqtiyadii adkaa, ayaa ku gacan sayray qorshaha ay wadaan Golaha Midowga Afrika iyo diblomaasiyiin Maraykana, kuwaasoo doonaya inay Soomaaliya kala qayqaybiyaan. Yoweri Museveni ayaa ku sheegay in waqtigan waxaas ku soo aadiyey kala jebinta Soomaaliya ay tahay mid guud ahaanba gobolka Geeska Afrika khatar gelinaysa, sidoo kalena mudan in dalalka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida iyo xushmeynta dalalka kala duwan laga sugayay ay iyagoona u muuqdaan inay galeen liiska ugu hooseeya, islamarkaana ayagu ay noqdeen horsadayaasha xasaradaha dunida ee waqtigan. Dhinaca kale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa isna ku adkeysanaya in Soomaaliya ay tahay hal wadan, iyadoo Mareykanka iyo dalal kale ay dabada ka riixayaan in Somaliland laga jiro inteeda kale Soomaaliya, iyadoo laga duulayo danaha laga leeyahay Badda Cas iyo sidoo kale aaga kala duwan oo ka tirsan Geeska Afrika. Guddiga dabagalka iyo sidoo kale xaqiijinta xisaabaadka 4tii sano ee lasoo dhaafay aan la xirin ee miisaaniyadda dowladda federaalka ee la magacaabay ayaa waxa ay wajahayaan culays xoogan oo la aaminsan yahay inuu yahay mid fashilin kara howlaha ay loo idmaday. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood, islamarkaana uu hogaaminayo Senator Cabdixakiim Macalin Axmed, ayaa waxa ay tegayaan xarumo kala duwan, waxaana la kulmayaan mas-uuliyiin xilal dalka hore uga soo qabtay oo ugu sarreeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale waaxdiisa dhinaca maaliyadda xafiiskiisa u qaabilsanayd. Waxaa la aaminsan yahay in kulan ay dhinacyadu yeesheen islamarkaana ku aadanaa sidii ay iskugu keeni lahaayeen siyaasiyiinta uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo bartilmaameedka koowaad uu yahay sida ay u kala sarreeyaan xafiisyadu marka laga hadlayo miisaaniyadda ku baxaysay. Waxaana la aaminsan yahay in tiimka Villa Soomaaliya horey u maamulayay aynan ogolaan doonin in ay kulamadaasi ka qayb galaan, sida ay xaqiijiyeen ilo hordhaca. Waxaa jira kulamo ay dadka qaarkood isku dayeen inay la qaataan mas-uuliyiinta hore, kuwaasoo fashilmay, islamarkaana qaar ka mida guddiga ayaa isku dayeen inay la kulmaan xubno ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo si ay uga wada dhaadhiciyaan ugana wada qeyb qaataan in arrintu ay noqoto mid guuleysata oo si deg deg ah guddigu ay usoo gebangabeeyaan hawshooda. Si walbaba ha haatee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in guddiga oo baaristiisa dhammaystiran bilaaba, iyagoo kaashanaya hay-adaha kala duwan ee dhinaca sharciga in ay ka gungaaraan arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diray fariin adag oo ku socota dalalka caalamka iyo Soomaalida kale. Madaxweyne Xasan oo ka qaybgalayay munaasabad ka qabsantay magaalada Muqdisho, islamarkaana loogu dabaaldegayay 62 sana guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfurta ay xoroobeen, sidoo kalena ay midoobeen goboladii koonfurta iyo waqooyiga 1dii Luuliyo sanadkii 1960kii, ayaa waxa uu sheegay in 62 sano kadib oo Soomaaliya xilligan ay ku jirto qaranjab iyo burbur, weli ay tahay in loo guntado sidii meesha looga saari lahaa dhibaatada jirta, loona dhay lahaa dhammaan boogihii ay daqmiyeen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka jiray waddanka. Waxa uu sheegay in raadinta midnimadu ay tahay midda ahmiyadda koowaad leh, islamarkaana muruq iyo maalba lagu bixin doono. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo asna sheegay in ay ka go-an tahay xukuumaddiisa la shaqeynta xafiiska madaxweynaha, xoojinta adeegyada kala duwan iyo sidoo kale dhaqaajinta dib u heshiisiinta, maadaama xukuumaddu ay tahay si lugaha ay ku socoto dowladda marka la eego fulinta howlaha. Waxa uu ballan qaaday in uu arrimaha dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo isku soo dhoweynta bulshadu ay noqon doonaan kuwa hortabinta leh muddada xafiiska uu joogo. Daawad, haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka. Mahadsanid.